Hambalyo, hambalyo! 24 sano kadib, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa u muuqata sanadkan inay qaadayso koobka horyaalka Premier League, kadib sugid dheer, sugid dheer, sugid dheer kadib. Walow Arteta aan lagu adkeysan, aan la dhihi karin waa la tala saaran karaa, laakiin sida hadda ay u muuqato, kooxda kubadda cagta City ayaa laba dhibcood oo markaasi aan caadi ahayn iyadoo lumisay, taasoo seejin doonta horyaalka Premier League. City caawa wixii ku dhacay waa xasuusan doontaa, Arsenalna waa xusi doontaa kooxda kubadda cagta Everton kulankan xiisaha badnaa ee caawa meel la saaray wiilasha Pep Guardiola. City ma wadato De Bruyne, mana wadato Riyad, mana wadato xidigihii cajiibka ahaa ee maalmahan oo kale iyagu kala tuuri jiray kooxaha, ama ugu yaraan iyagu waqtigan oo kale kooxdu dhabarkooda ku qaadi jiray. Laakiin wiilasha maanta jooga waxay ahaayeen kuwo iyagu lumiye fursad dahabiya, waqti ay awoodeen in iyagu ciyaarta ay dilaan, bal xitaa waxay awoodeen marka gool laga dhaliyey oo loo labeeyey iyagu inay soo laabtaan oo 3-2 ay ka dhigaan, laakiin iyagaa loo sii saddexeeyaba. Kooxda kubadda cagta ee City keliya guuldarro ayay ka badbaaday ayaan dhihi karanaa, laakiin rajo dambe horyaalka laga hadlayaa ma jiri doonto markaasi, waayo horyaal sanadkan City si ay u qaado mucjiso ayay u baahnaan doontaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee City waxaa horteeda ah kulamo aan sahlanayn. Marka aad fiirisid, saddex kulan baa horteeda ah. Saddexdaa kulan waa kulamo aad iyo aad u fudud. Markaa City kulan baa u baaqay, xitaa hadday soo badiso laba dhibcood ayaa lagaga wadi doonaa markaasi, taasoo ay u baahnaan doonto kooxda kubadda cagta ee City in kulankeeda ay soo badiso. West Ham oo aada u liidata miyaa Arsenal qaban doonta? Waa iska mustaxiil. Burnley oo galabgalaba miyaa qaban doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Maalinta ugu dambeysa Crystal Palace oo xaalkeeda sanadkan iska liita miyaa marka wax tari doonta oo u gurman doonta kooxda City? Waa mustaxiil. Sidaas daraaddeed ayaan ku leeyahay, caawa ayaanu meel ku qoraynaa oo aan leenahay horyaalkii Premier League oo uu soo gabagaboobay, sheekadii uu iska soo dhammaatay. Sanadkan Champions kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan arkeynaa. Sanado sugid dheer kadib caawa ayaa lagu qoray diiwaanka taariikhda. Markaas ayaanu dhihi doonaa kooxda kubadda cagta City Champions ayaa markaasi iyadu sanadkan ay rabtay inay noqoto, laakiin waa shubtay oo Championska waxaan dhihi doonaa wiilasha cajiibka ee Mikel Arteta, hambalyo, hambalyo City. Waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal ferry caawa waxay ku guuleysatay in saddex dhibcood iyadoo hesho. Markaasi Arteta wuxuu lahaa ciyaarta ka hor waan daawan doonaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa taageerayaashii City inta ay baxeen ayay goolka saddexaad markii laga dhaliyey ayay baxeen. Markaa 3-2 ciyaarta markay ka dhigtay kooxdoodu waa soo laabteen, waxaa dhacday 3-3. Kulamada soo aada maxaa dhici kara? Rajo way jirtaa mar walba, laakiin rajadu hadda markii hore goal difference baa laga hadlayay, laakiin Doku ayaa dhibic u badbaadiyeyba ayaan dhihi karaynaa. Everton ugu dambeyn hadaf weyn oo weyn iyo hadiyad aan sahlanayn ayay ku garab istaageen Arteta. Markaas ugu dambeyn Pep Guardiola sidaas ayuu horyaal kaga sabrayaa, waayo kulamada hadda u haray aad bay u adag yihiin. City hadda saddexda haddii Arsenal aan kuu sheegay, nadiga kubadda cagta ee Man City maxaa u haray mataqaanaa? Kulamo aan caadi ahayn. Fiiri kooxda kubadda cagta ee City, iyadoo la ogyahay waxay ciyaari doontaa kulanka soo aadan, waxay la ciyaari doontaa Brentford, kadibna Crystal Palace, kadibna finalka FA Cup bay Chelsea la ciyaari doonaan, kadibna Bournemouth bay la ciyaari doonaan, kadibna kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Yacni waa kulanba kulanka kale waa ka adag yahay, kulanba kulanka kale waa ka adag yahay. Marka wax walba hadda waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee City sanadkan in laga qaadi doono, Arsenal ay qaadi doonto. Arsenal maxaa kaloo loo sameeyaa? Macnaha maxaa kaloo loo sameeyaa? Waxaasoo duruuf ayaa isugu aad-aaday. Wiilkii macalinkii hore ee Arteta, David Moyes, baa yiri: "Wiilkaygii baa tahay, waa ku badbaadiyey, maanta qaado." Ha, maxaa kaloo lagu sameynaya? Habeen waali bay ahayd ciyaartan. Markaas mid ka mid a habeenadii ugu cajiibsanaa bay Everton qaadanaysaa. Hadiyad aan caadi ahayn baa markaasi hadda arkaysaa. Marka odagii ahaa Mikel Arteta waxaa la yidhi: "Macalinkaagii baan ahaa, Waa kaa hadiyaddaa baan ku siinaya. Isdabar David Moyes, Arteta wiilkiisii hore waaye oo usoo ciyaaray halka. Arteta intuusan imaan Arsenal intuu kaga yimid Everton buu meelaha wareegi jiray. Marka qaladaad difaaca, saddex sababood ayaa jirta kooxda kubadda cagta City ay ugu lumisay. Kow, qaladaadka difaaca, ilbiriqsiyada go'aaminta xidigahan inaysan markaasi kooxda meel la geyn karin, gaar ahaan kulankan. Markii hore waxay haystay De Bruyne iyo Riyad Mahrez, iyo marka ay xaaladdu ku xumaato xidigo badanoo kooxda go'aamin kara. Marna waxaan ogeyn waqtiyada go'aaminta habeen, ma xasuustaan QPR? Ma xasuustaan 2012-kii? Ha, iyadoo United dabaaldegi rabta, akhrisaha QPR Aguero alaabtii inta siibta fanaanada saas uu isagu lahaa. Waa aragteen Ferguson inta xanaaqay xilaareedkii xigay uu tagay Arsenal, uu yiri si Van Persie la siiyay, nambarka 20aad baan kuu xiraya, nambar 20aad loo xiray, horyaalkii 20aad baan lagu qaaday. Yiri waa iska casili buu yiri meesha aniga meel Pep Guardiola iyo balaayo usoo socdo inkaar ku dhacday, waxaan maba ka bixi kartay. Waqtigaas Pep ma joogiya, Pellegrini iyo meelaha wareegaya, laakiin duufaan inay soo socoto buu dareemaya odaygu. Marka inaanan maaragtay jacburka meesha lagu wadi karin, Tom Cleverley iyo balaayo kale inaan lagu wadi karin meesha, odaygu waa arkay iyo balaayo kale. Markaan kasoo noqono kooxda kubadda cagta ee City, waxaa lagu leeyahay Everton geesinin bay ku ciyaartay caawa. Waxay ahayd mid isku kalsoonayd, fursado heshay, ka faa'iidaystay. Weliba kooxda kubadda cagta ee City mar goolkay dhalisay, qaladaad ka dhacay waxaa kamid ah gool labaad inay dhaliso, ciyaarta ay disho. Markaas way samayn kari waayeen, iyagaa lagu qabtay, waa lagu dilay. Marka iyagaa lagu qabtay, waa lagu dilay. Markaas haddii adiga aad markaasi aad qaadi uu samayn weyso, waa lagugu sameynaya. Ha, haddaad samayn weyda adiga, waa lagugu sameynaya. Marka kooxda kubadda cagta ee City wax walba way heshay, laakiin iyagaa markaa iska lumiyey. Markaa fursado biljumla ayay heleen. Hambalyo kooxda kubadda cagta Arsenal, horyaalkii oo 24 sano kadib iyagu helayaan, yani almost 2022 sano meelahaas soo malaynaya, 24 sano iska dha adiga malaha ama waqtiyadaas adiga. Marka 2004-tii ugu dambeysay, haddana 2026, 22 sano kadib meelaha ayay markaas iyagu noqonaysaa. Marka kooxda kubadda cagta ee City wiilkeeda Doku ayaa gool dhaliyey, Haaland baa dhaliyay, haddana goolka saddexaad isagaa dhaliyey. Gihi imanka lagaa qaad kaas waaye isagu. Marka kooxda kubadda cagta ee City kan ka habaarsaday. Hambalyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Chelsea bay inta qabteen, waa u miiseen, maqli jirta, waa ka dhacday. Markaas saddex gool baa laga kiciyey. Ama bedel macalinka, ama Rosenior ken, ama Vinicius ken, ama balaayo kale ken, saasaa habeen kasta lagugu beegaya adigu markaas. Marka waxa ku dhex jiro markaasi ma arkaynaba. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad baad mahadsantihiin. Salaam.